Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya Al Quds, waa garabka military ee Jihaadul Islaam fi Falastiin ee ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin, ayaa maanta sheegay in ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa guri ku yaala bariga xaafadda Tufaax ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in ay la beegsadeen gantaalka lidka taangiyada ee ATGM ka markaasi loo yaqaano ee la hago. Saraya Al Quds ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen in iyagu ay haystaan gantaalkan oo ka mid ah gantaalada halista ee markaasi la hago oo ay ku hubeysan yihiin, islamarkaana ay la beegsadeen ciidamada militariga ee gumaystaha Israel, gaar ahaan taangiyada iyo gawaarida dagaal oo ay markaasi wataan. Waxaana dagaalka ugu xoogan iminkan ay u muuqataaba in uu ka socdo caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Qassam, waa garabka military ee Xamaas, ayaa iyagana waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in maanta gantaal ka barakeysan ee Yaasiin 105 in ay la beegsadeen taangi nooca Merkava 4 ah oo ay wateen ciidamada militariga ee gumaystaha Yahuudda. Weerarkan waxa uu ka dhacay dhanka bari ee xaafadda Tufaax ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Al-Qassam ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay markaasi ku sheegeen in weli ay la dagaalamayaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee burburka, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ka geysanayo waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Maalmihii aynu soo dhaafnay, tiro badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi lagu xasuuqay, bakhtigoodana looga tallaabsaday qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana jira qaar kale oo dhaawacyo daran ay markaasi kasoo gaareen weeraradaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo markaasi maanta dalbaday in si buuxda loo burburiyo barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Khudbad uu soo jeediyey Netanyahu ayuu markaasi ku sheegay in la joogo xilligii Iiraan iyo kooxaha hubeysan ee Islaamiga ah ee ka dagaalama gobolka ee Tehraan taageerada ka haysto iyo barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan si buuxda loo burburin lahaa. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay dadaal badan ku bixinayaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda Tehraan ay ku leedahay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday dowladda Maraykanka ee uu hogaaminaya Donald Trump in ay ku taageeraan Israel sidii loo burburin lahaa dhammaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu soo hadal qaaday in haddii aanan la burburin xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan iyo weliba haddii aanan laga hortegin in Tehraan ay yeelato hub nuclear ah, intaasi ay sabab u noqon doonto in dowladda Iiraan ay markaasi baabi'iso oo ay burburiso guud ahaan Israel. Netanyahu ayaa sidoo kale kulan isugu yeeray madaxda ugu sarreysa ee militariga iyo ciidamada sirdoonka ee gumaystaha Yuhuudda, isagoona markaasi kala hadlay tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado iyo qorshooyinka lala imaanayo si loo sii xoojiyo cadaadiska lagu hayo Iiraan, laguna qasbo in heshiis rasmi ah oo Israel iyo Maraykanka ay markaasi gadaasha ka riixayaan in ay la gaaraan xukuumadda Washington. Netanyahu ayaa sidoo kale ku cadaadiyey Donald Trump in uu ku taageero Israel sidii Iiraan loo weerari lahaa iyo sidii cunaqabateyno iyo tallaabooyin military looga qaadi lahaa xukuumadda Tehraan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Iiraan Cabaas Araqchi ayaa maanta waxa uu si kulul uga hadlay hadalladan uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoona markaasi sheegay in Iiraan jawaab culus oo xanuun badan ay ka bixin doonto xadgudub kasta oo markaasi lagu sameeyo. Cabaas Araqchi oo qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in aanu jirin cid Iiraan markaasi u sheegi karto waxa loo baahan yahay in ay sameeyaan iyo waxa la rabo in aysan sameynin, waxaana uu sheegay in ay ikhtiyaar u leeyihiin in ay samaystaan hub nuclear ah iyo in kale. Waxaa sidoo kale Cabaas Araqchi uu soo hadal qaaday in Maraykanka, Israel iyo xulufadooda ay markaasi garanayaan haddii ay kusoo xadgudbaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan oo markaasi jawaab xanuun badanna dowladda Tehraan ay siini doonto. Dhanka kale, gobolada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee waddankaasi Yemen ayaa haatan waxa ay ka socdaa diyaargarow xoog leh, iyadoona beelaha Carabta ee ku dhaqan goboladana ay u diyaargaroobayaan dagaalka culus ee la filayo in isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan uu ka dhaco gobolada qaar ee waddankaasi Yemen. Gobolada qaar ee waddankaasi Yemen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli in ka badan 100,000 oo dagaalame ay markaasi diyaarinayaan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, kuwaasi oo doonayo in weeraro dhanka dhulka ah iyo duulaanba in ay ku qaadaan caasimadda Sanca iyo gobolada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan, sida gobolka Xudeyda ee galbeedka waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale dhammaan shacabka ee ku nool gobolada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan ee dalkaasi Yemen oo banaanbaxyo xoog leh sameynayo ay carabka ku adkeeyeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo iyo Xuutiyiinta oo haatan markaasi gantaallo iyo diyaarado drones ah la beegsanaya qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka ee ciidamada Maraykanka ay soo dhigeen Badda Cas iyo guud ahaan badda Carbeed. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli in ka badan 70 qof ay ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay ku dileen xabsi ku yaala gobolka Sacda oo Xuutiyiinta ay markaasi maamulaan, waa sida laga tabiyey telefishinka Almasira ee xiriirka la leh Xuutiyiinta. Weerarkan ayaa markaasi la sheegay in ay ku waxyeeloobeen ilaa 115 qof oo muhaajiriin ah oo Afrikaan ah oo lagu hayay halkaasi, waa sida Xuutiyiintu ay markaasi xaqiijiyeen. Waxaana hal mar gantaallo halis ah markaasi la beegsaday halkii lagu hayay ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu isagu markaasi carabka ku adkeeyey in ay suurtagal tahay in maalmaha, isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan Iran iyo Maraykanka. Trump ayaa markaasi ku hanjabay in haddii wax heshiis ah aanan aysan dhinacyadan gaarin, in Washington ay ku qasbanaan doonto in duulaan iyo weerar ay markaasi ku qaado waddankaasi Iran. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wareegii saddexaad ee wadahadalada Maraykanka iyo Iran ay soo dhammaadeen Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxaana haatan dhinacyadan ay ku ballansan yihiin wareegga afraad ee wadahadalladan oo la filayo in isla caasimadda Muscat ee waddankaasi Cumaan in lagu qabto isbuuca dambe. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ay qasab tahay in Iran ay joojiyaan hubka tirada badan oo haatan ay siinayaan Xamaas iyo Xuutiyiinta, hubkan oo haatan kooxahan muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamayo Falastiin iyo dalkaasi Yemen ay ku weerarayaan Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi sheegay in la joogo xilligii la wiiqi lahaa awoodda Iran iyo xilligii laga hortegi lahaa hubkan tirada badan oo haatan ay siinayaan kooxaha Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe ee la dagaalsan Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadooda. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga ayaa maanta dhowr diyaaradood oo nooca C-130-ga ee xamuulka qaada oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga waxa ay ka dejiyeen qaybo ka mid ah waddankaasi Bakistan. Diyaaradahan ayaa la tilmaamayaa in hub badan ay markaasi u sideen xukuumadda Bakistan, weliba xilligan oo xiisad ay markaasi ka dhex taagan tahay wadamada Bakistan iyo Hindiya. Diyaaradahan ayaa wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay sideen gantaallo, diyaarado drones ah iyo sidoo kale madaafiic iyo gantaalada artilleriga oo loogu talagalay in ay ku dagaalgalaan ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan haddii dagaal dhinacyadan uu markaasi ka dhex qarxo. Xukuumadda madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale maalmihii aynu soo dhaafnay diyaarado drones ah oo nooca Bayraktar ah, oo ah diyaaradaha droneska ee halista ah ee lagu soo saara dalkaasi Turkiga, waxa ay u gacan geliyeen islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada militariga ee waddankaasi Bakistan. Waa tahay, intaasi ayaan ooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Israel iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo iyo guud ahaan dagaalamayaasha geesiyaasha ah ee hubeysan ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.